Dhihi jiray teendho weyn baa loo dhisi jiray, dadka dhan baa iskugu soo aruuri jiray. Sheekhaas qabiilku ahaa. Wuxuu yidhi wuu xanuunsaday odaygan sheekha ee Abu Mahdi, xaaskiisiina mar horey dhimatay. Waxaa marka qabiilkan la dego oo meeshan ku nool isaga iyo wiilkiisa Mahdi iyo wiilkaa Mahdi xaaskiisa iyo Mahdi laba caruuroo dhalay, oo midna la dhahdo Turki, oo waa ninkan Sacda awowgii, midna la dhahdo Rakaan. Turki baa weyn, waxaa yar ninka la dhahdo Rakaan. Wuxuu yidhi markaa awowgay sidii uu ahaayo sheekhii qabiilka uu ahaa, uu xanuunsaday. Awowgay markuu xanuunsaday, dadkii kusoo aruurayey, u sheekaynayey, gurigiisa shaaxa ka cabayey, martida u keenayay, wixii way yaraadeen. Wuu xanuunsaday, mudduu xanuunsadaa, dadkii way yaraadeen, way yaraadeen. Mar walba wiilkiisa Mahdi wuxuu odhan jiray: "Fiiri qabiilkaagii aad cimrigaagii oo dhanba dee intaad jirtay usoo khidmaynaysay, ee martida kuu keenayay, eed wax siinaysay, eed midkooda baahan wax siin jirtay, eed ka baahan waxa loo ururiyo odhan jirtay, saas iskugu haysay, dee danahooda un aad ka talinaysay. Bal eeg, markaad xanuunsatay kuuma imanayaan, waxba kuuma keenayaan, kuma soo salaamayaan. Markay arkeen wax maslaxa inayna kaa helayn, qof walba danihiisu qabsado, cidna kuuma imanayso." Abu Mahdi marka wiilkiisa wuxuu ku odhan jiray: "May, saas ha dhihin, way iska mashquulsan yihiin, xoolahoodii waxaas iskaga mashquulsan yihiin, may saas ha dhihin," ayuu odhan jiray. Odaygii wuxuu xanuunsanaadaba, dadkii qabiilku waxay bilaabeen marmar dhif ah teendhadooda korka intay kasoo istaagaan, "Yaa Abu Mahdi, see tahay, iska waran," inay yidhaahdaan. Duqi Abu Mahdina isagoo xanuunsan buu dee "Yaa Allah, yaa Rabbi" ku hadlaya, "Waa fiicanahay," buu dhihi jiray. Bilishii malaha dee iyagoo isla degan oo reer baadiye, hal meel wada degana oo dee isu wada muuqdo teendho iyo teendhadan kale ah, baa waxaa laga yaabaa inay weegiiba hal mar camal soo booqdaan odaygan, ay soo salaamaan. Maalin maalmaha ka mida ay odaygii xanuunsanayay wuxuu u yimid wiilkiisiibaa u yimid ay ahaa Mahdi. Wuxuu yihi: "Aab, maanta waxaan kaaga jeedaa waxoogaa inaad fiican tahay, si yaroo yara waad yar fiican tahay, wejigaaga xataa wuu yar iftiimaya." Wuxuu yidhi: "Haa, alxamdulilah, maanta xanuunkii badnaa ma lihi, laakiin waxaan kaa codsanayaa maanta ha bixine, aniga ila joog. Labadaada wiiloo Turkiya Rakaano, markaa rag waaweyn oo dhowr iyo toban sano jira, wiilashan ha raacaan ariga." Ari fara badan ayuu marka duqan sheekha iyo wiilkiisan Mahdi ay lahaayeen. Xoolo kale may lahayn, laakiin ari badan bay lahaayeen. Ariga labadaa wiilo yarar baa raacaye, maanta adigu ila joog. Intuu duqani xanuunsanayay, waxaa sidoo kale dhimatay wiilashan Turki iyo Rakaan hooyadood oo ka geeriyootay. Marka wax dumari meesha ma joogto, waa laba wiil aabahood iyo aabihii weynaa awowga ahaa. Labadii wiil adhigii bay raaceen. Ninkii Mahdi ah aabihiiba maalinkii oo dhan la joogay. Aabihii siduu u fiicnaa gelinkii hore, duhurkii waa lagu soo booday, saa'id buu u xanuunsaday, wuuba dhintayba. Markuu dhintay ee uu arkay inuu dhintay, wiilkiisii umuu sheegin qabiilkii "Aabahay baa dhintay, kaalay ila dhaqa, ila kanfa, ila duuga," maba dhihinba. Laana qabiilkan aad buu u nacay, wuu nacay oo wuxuu yidhi: "In allaaliya intuu aabbahay wanaagsanaa, markuu caafimaadka qabay, gurigiisay kusoo aroori jireen, martiday u keeni jireen, waxbay ka qaadan jireen, talay weydiisan jireen, labadii isdagaashuu kala celin jiray, labadii isku dhacay coloobu heshiisiin jiray, maslaxadoodu ka talin jiray. Mar allaale markuu xanuunsaday bay danahooda iska raacdeenoo waa dad xun." Oo cuqdad wuxuu u qaaday saa'id saa'id buu qabiilkiisa u qaaday. Wuxuu bilaabay markuu arkay aabihii inuu dhintay, banaanka intuu usoo baxo teendhada ay degan yihiin gadaasheeda inuu uga qodo qabri. Qabrigii siduu u qodayey, kolba u nasanayey, kolba u qodayey, baa caruurtiisii maqribka ay adhiga kusoo xareeyeen, labadiisii wiiloo markaa dee rag waaweyn oo 15 jir iyo 14 jira. Labadii wiil baa waxay bilaabeen marka qabriga inay la qodaan. Wiilashii say qabriga u qodayeen u qoday, markii la dhameeyey bay waxay ku yidhahdeen: "Haye, god adoo qodayaan kuu nimid, waaba iskala kaa qodanay uune, maxaad ku falaysaa godkanoo maxaad ku ridaysaa ood ku aasaysaa?" Waxay yidhi: "Waxaan ku ridayaa awowgeen, awowgiin baa dhintay." Wiilashii xilligii bay naxeen oo qayliyeen: "Ma awow waa dhintay?" Wuxuu yidhi: "Us car ooya oo qaylya oo reerkan meesha inala degan hal qof oo kamida uma sheegi kartaan, ma doonayo inay noo yimaadaan. Awowiin markuu xanuunsanaa inoomay imaan jirin, namay soo salaami jirin, waxba noomay qaban jirin. Ma rabna. Marka saddexdeennaa kanfayna, janaa'isaan ku tukanaynaa guriga dhexdiisa, kadibna waan duugaynaa." Odaygii sidii baa lagu duugay. Dadkii la deganaa qof walba danihiisii hawlihiisu iska wataay, maba ogaba. Isbuuc malaha iyo wax ka badan markuu odaygii sii mootan yahay oo aasan yahay bay dadkii reer miyiga reerkan la deganaa ogaadeenba inuu odaygii dhintay oo ay mar hore aaseen. Kadibna dee muu dhintay aabihiin, Ilaahay ha u naxariista, dee Allah yarxama raaximiin bay iska idhahdeen. Ninkii ahaa marka waxaa ku dhacay laba geeriyoodoo isu dhow. Ninkii ahaa Mahdi xaaskiisii baa ka dhimatay, haddana waxyar kadib aabihii baa ka dhintay oo wuu iska murugaysnaa, wuu iska murugooday. Waxaa ku dhacay markuu aabihii dhintay, adhigii faraha badnaa wuu yaraaday. Wax luma, mid xanuunsada, mid iska dhinta, wax unbaasi ka noqday, wuu yaraaday, wuu yaraaday. Adhigoodii waxaa kasoo hadhay 60 neef bas.
Iyagoo 60koodii iska dhaqanayo, isagii labadiisaa wiil ay raacdaan oo iska wanaagsan yihiin oo fiican yihiin, ayaa waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah labadii wiil midkii weynaa ee lalahaa Turki, Turkigaa weyn, Turkigiio waxaa yimid ninkii yaraay ahaa Rakaan xambaarsanba oo rafaadka iyo dhididka ka dhacaya iyo daalka ka muuqda aad yaabto, xilli galaba tahay. Subaxiiba adhiga isla raaceen. Kadib waxaa la keenay wiilkii yaraay Rakaan ahaayoo suuxsan oo walaalkii Turki uu xambaarsan yahay. Teendhadii wiilashii markay sidaa u yimaadeen, odaygii Mahdi ah wuu yaabay. "War walaalka maxaa ku dhacay? Maxaa helay?" Wuxuu ma garanay, qandhaa qabatay. See qandhadii u qabanaysa u qabanaysa, markii dambe wuu suuxay. Odaygii wuxuu bilaabay marka inuu biyo weel kusoo shubo, mara inuu qooyo, wiilkii madaxa inuu ka saaro, cagaha inuu ka saar saaro, waxyaabihii dawadhireedyihii waqtiyadaa la isticmaali jiray qandhada lagu jabinayay inuu siiyo. Cabaar markuu wiilkii la tacaalayo, qandhadii kasii jabinayo, unbuu soo xasuustay adhigii. Wuu yidhi, "War adhigii aaway? War adhigiyaad kaga timid?" Meesha markaa ay iyagu degan yihiin oo markaa ay soo degeen meel yey aad u badan ay joogto ayay ahayd. Sidoo kale waxay odhan jireen xilligaas reerku, yey Urdun ka timid, meesha Urdun bay u dhowdahay, yey Urdun ka timid oo isla socoto dee kooxa kooxa, raxan raxan ah baa eriyada soo gashay. Dadku markay adhiga raacayaan way isku dardarsan jireen. Caruurta adhiga markay raacayaan oo kale dad waaweyn baa la raaci jiray si loo ilaaliyo. Yey badan baa xilligaa meesha joogtay. Wuxuu yidhi marka ninkii waxaaba sikadiisa loo xasuustay uun dadkan inay adhi lahaayeen oo wiilashan adhi raaceen, midkan suuxsana la wadayo, midkan kale adhigay la joogeen aaway? Duurkii baa lagaga yimid, eeyadii baa cuntay. Hadda way soo ordeen. Markii wiilkii xanuunsanaa waa laga soo tegay. Ninkii ahaa Turki iyo aabihii baa meeshii ka orday. Si ay usii ordayeen intuu ku yidhi odaygu, dee igee meeshuu adhigii joogay. Meeshuu adhigu joogay markay usii dhow yihiinba, hadda ay saas ayna weli gaadhin, baa waxay galeenba adhigooda baktigiisii. Neef halkan yaalla, mid kale. Yey intay adhigii soo dhex gashay, malaha sideed xabo mise 10 isla socoto oo raxan ah unbay adhigii ku dhex baashaaleenba. Neef unbay qabanayaan, nafta markay ka jaraanba kan kale unbay qabanayaan, kow kan kale. Sida weerka geyga Soomaalida waxaa jooga baha la yidhaahdo weer oo dhurwaag oo kalaa, dee nooc dhurwaaga kamid a, sida yeydaasoo kale u xaasidsan oo adhiga dee bismillah markuu galo hadduu jaanis ku helo 100 neef buu nafta ka goynaya. Hal neef baa ku filan hadduu inuu cuno, hadduu rabo hal baa ku filan, hal, labo, saddex xataa ma cunayo. Mid buu qabanaya, wuu dilayaa, mid kale, mid kale. Waaba xaasid, xaasidnimo noocii ugu dambeysay. Yahuudda iyo yeydiyo weerku farac ku leeyihiin baan u malaynayaa. Nimankii waxay galeen adhigooda baktigiisiiba, neef meesha yaalla, ku kale halkan yaalla, ku kale, ku kale. Say adhigii u tirinayeen, ay u wareersanaayeen, ay meeshii u wareegayeen bay waxay meeshii ugu tageen shan neef oo adhiga bis. Shan adhigii 60ka xabaha, 55 waaba la dilayba, shan nool basaa loo tegay. Xataa looma tegin hal neef oo inta yeedani qaqabsatay sakaraada ama galgalanaya ama sii dhima rabo, dee inta la bireeyo si uu xalaal u noqdo markaa hilibkiisa la cuno, xataa looguma tegin oo waa wada baktiyay adhigii. Yeydii unbaa ku dhex rafatay oo sidaa ugu dhex baashaaleen yeeya dhan oo isla socdoo kooxa ah. Shantii neef unbay iska soo kaxaysteen dee, iyagoo murugaysan oo wiilkii iyo aabihii murug la dhiman raba unbay shantoodii neef iska soo kaxaysteen. Waxay iskala yimaadeen reerkoodii, wiilkoodii yaraana wuu u fiicnaaday. Reerkii marka way arkeen ninkii inuu adhigiisii ka baaba'ay. Dee markay dadkan adhiga foofiyaanba, reerka laga fogaadee meelihii adhigu daaqayay markii la tago, adhigooda baktigiisibaaba meel walba saas u daadsanba oo waaba la arkaya. Reerka dadkii deganaa wuxuu filayay marka ninkan Mahdiya inay u tacaadufaan oy usoo aruuriyaan qaaraan, oy adhi usoo aruuriyaan, oy u naxaan, oy dee wax uun u qabtaan. Mid kasta wuxuu dhihan, "Alla, adhig mayey baa kaa cuntay, Allah Ilaahay ha kuu gargaaro, Ilaahay ha ku siiyo bedel khayr qaba, shantaada xaba Allaha kuu barakeey." Qof neef usoo aruuriyey xataa waxarna looma soo aruurinin. Ninkii cuqdadii baa ku sii siyaaday uu qabiilkiisii u qabay. Ma yidhaahdo marka iisoo aruuriya wax, oo ma rabo inuu dhaho, "War de waad ii jeedaan inuu adhigayga iga baaba'ay oo la iga cunay, adhig iisoo aruuriyo dee tolkayo qaaraan iyo guro oo adhi hala iskugu kay dardaro," inuu dhaho ma rabo. Wuxuu isle iyagu may kuu gartaan, iyaguna umaba garanayaanba. "Adhigii maa lagaa cunay? Dhib male, shantaadaasaad iska dhaqan, Ilaahay ha kuu barakeeye," ayay iska leeyihiinba. Ninkii intuu qabiilkiisii nacay bay cuqdadii uu awal hore u qabay kusii 50 jibaarantay. Shantii neef mid dhinta, mid xanuunsada, mid ka luma, mid yey kale ka cunta, way iska dhammaadeen. Mid ay qashaan, waaba iska dhammaadeen shantii xabo. Midda kale dee waa inay dadku markay adhi leeyihiin, meel baadiya degan yihiin, neef adhiga ka mida inay gataan waayo raashin iyo wax kusoo gataan iyo sonkor iyo waxay isticmaalaan iyo timir iyo haddana waqti markay joogaan waa inay neef kala gataan. Shantii neef wayba iska dhammaatayba. Saddexdii nin, labadii wiila yaryaraa iyo aabahood, meel eberay soo istaageen. Teendadoodii oo qori bas uu yaallo, qorigii duqa dhintay laga dhaxlay.
Bay soo istaageenba oo wax kaloo yaalaa uuna jirin.